Laba midhun baan halkan ka caddaynaynaa. Annagu waxaan nahay xisbiga UCID. Xisbiga UCIDna kamaanu bixin oo annagaa maanta magaciisa ku hadlaynaa, waanaan ahaan doonaa. Waxaan halkan u nimid arrinta shirguddoonka oo aan isku afgaran weynay xisbi ahaan, oo aan annagu wadanno Siciid Mire Faarax Giire, oonu wadano guddoomiye ku-xigeenka koowaad, musharax guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo aan u wadano guddoomiye ku-xigeenka labaad, oo runtii in badan doodaanu ku jirnay. In badan ma aha intaanu ayar nimid baanu idinla jeclaanay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Annaga ayaa dood badan galnay, in badan baan ka wada hadlaynay. Waxaanu isku daynay markii hore inaanu fulino heshiiskii isbahaysiga mucaaridku u galay, laakiin waa lana dhegaysan waaye. Meesha lana dhegaysanaya ayaan la nimid heshiiskaygii. Waxaanu nahay 11 xildhibaan, waxaanu nahay 11 xildhibaan. Waxa maanta aan halkan joogin xisbiga badigiisu annagu nala socdaa. Fikir ahaanna labadaa nin waa laba nin oo ucidyahana, waa laba nin oo inteeda halkan fadhidaba naga xisbiyahansan, waa laba nin oo ay ka muuqato astaanta xisbinimadu. Cidda halkaa lala tegeyna waad garanaysaa, cidda halkaa laga sharaxay waad garanaysaa. Maanta labada xildhibaan ee halkaa fadhiya shirguddoonka soo xulanay ayaa runtii ah xildhibaano UCIDA oo si dhaba u mateli kara xisbiga UCID. Insha Allahu tacaala markii hawshanina dhaaftana waanu isku soo noqon doonaa xildhibaanadeeda ee xaggaa naga tegey, si gaarana waanu shiri doonaa haddii aan la idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin.